Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu magaalada Jowhar kaga qayb galay xaflad loo qabtay arday dhammaysatay dugsiga sare ee Imaamu Shaafici ee magaalada Jowhar. Warbixintan waxaa Jowhar nooga soo dirtay wariyahayaga halkaasi nooga soo warantaa, Safiyo Cismaan Cabdulle.
Munaasabada koowaad ayaa ahayd munaasabad si heersare loo soo agaasimay, laguna sagootinayay arday ka qalinjibisay dugsiga sare ee Imaamu Shaafici ee kamid a dugsiyada ku yaal degmada Jowhar. Ugu horeyn munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay kasoo qaybgalayaasha.
Dugsiga maanta loo fadhiyo xafladiisa, taas oo ah dugsiga Imaamu Shaafici oo isku howlay in dugsiyeedkan dafcaddii 10aad ay ka qalinjibiso. Arrintaasina waxaa asal u ahaa shirkadda Farjano oo gacanta ku haysta in muddaha iskuulka loo yidhaahdo Imaamu Shaafici oo in badan magacyo badan kala duwan soo qaatay.
Ardaydaas lixaadkaasi ee intaa gaartay waxay ku soo gaartay adkaysi iyo dulqaad iyo dhabartay. Macallimiinta iyo shirkadda Farjano waxay suurtageliyeen inay dugsiga hoose oo dhan inaysan wax ka baran. Go to school ahaba, go to school go to school. Marka taasna waxay ku timideen macallimiinta Imaamu Shaafici oo dulqaad badan oo adkaysatay oo quraan ku adkaysatay, haraad ku adkaysatay.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha degmada Jowhar, Cabduqaadir Cabdulle Buurfuuley, gudoomiyaha dhinaca dib u heshiisiintii federaalka, Abuukar Cali Maqaney.
Waxay mawaasiin u tahay ardayga qalanjabinayo aqoontiisii heerka ay marayso ayaa bardo lagu imtixaanaya, isagaa waa u mubaaraseynayaa oo u soo bambaxayaa inuu helo natiijadiisa saxda ah, isagoo kalsooni ku qaba macallinkii tarangareeye wax baray, kalsooni ku qaba waalidkii tarbiyadaas asalka u ahaa.
Waxbarashadiisii bilowday ayaan ka mid ahaa. Waxaan xusuustaa macallimiintii oo wada baagamuudo ah, 52 macallin ayaa waxaan ku fadhiisanay iskuulka oo ku jiray maamulaha hadda uu ka mid ahaa. Waxaa looga baahnaa oo keliya sideed. Waa wax taariikhi ah, waan la iloobi karin. Marka si gaara in loo mahad celiyay mudan yihiin. Midda kale, waxaan u mahad celinayaa ardaydii dadaalka badan sameeyey.
Dhinaca kale waxa ayna xaflad sagootina loo qabtay ardayda dhammaysatay dugsiga sare ee ka qalinjibisay dugsiga Sheekh Xanafi oo ka mid a dugsiyada ku yaal degmada Jowhar. Ugu horeyn waxaa ka hadlay kasoo qaybgalayaasha xafladda. Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
10-kii May 1956-dii, Mudan Cabdulaahi Ciise Maxamuud waxa uu dhisay, qaabeeyeyna qaab dhismeedkii shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed, The Organizational Structure of the Somali Civil Service. Waxa uu habeeyey shuruudo iyo xaaladaha shaqaalaha dowladda.
Marka sidaa darteed koriinka waa labo, koriinka waa labo. Qofka marka u koro physical ahaan ama muuqaal ahaan iyo maskaxiyan, qofka development sameeyo. Maskaxiyankana marka waxaa waaye developmentiga in aad waxbarasho macnaha heer sare ka gaarto.
Waxyaabaha hadda macallimiinta ay qaataan waa fiiga dugsiga. Labada bilo iskuulku xiran yahayna hay'adda ayaa gacan qabato oo mushaaraadkaas kaas ah bixisa. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay xafladdan tan ah ee maanta ee dafcaddii 10aad, dadka ka soo qayb galay oo maamulka gobolka iyo maamul degmo iyo waalidiinta.
Walow waxbarashadu ayna kow iyo laba joogin, laakiin stagekii ugu horreeyey ayaa waxaan aaminsanahay inay ku guulaysteen. Waqtiyadii hore, xilligii hore dowladda, waxaa jiri jiray, saad la socotiin, ardaydu waxay lahayd bartilmaameed ama hiigsi. Annagu waxaan hiigsan jirnay ardada ka soo baxdo Camuud Secondary, Boorama iyo Shiikh. Ardadaas waxaan kuwa ugu aqoonta badan dalka, sababtoo ah jaamacadahaas xilligii Ingiriiska ayaa muxuu ahay waxbarashadaas saldhig fiican loo suubiyey.
Munaasabaadka waxaa loogu jecel yahay maalinta xaflad la soo gabagabaynayo oo qalinjibina, maalinta arooska ah. Beeraha waxaa loogu jecel yahay yowmal xasaadka, maalinta la shafaayo oo loorarka badan la wato oo la rabo in wax badan markaa lasoo kiilo oo beertii si fiican u baxday, waa waxa loogu jecel yahay. Laakiin hal shay aan isweydiino: yowmulfarax yaa dhalay? Ma taqaani? Yowmulfarax yowmu tacba dhalay. Yowmulfarax iskama dhalan, iskama yimaado farax, farxaddu ma timaado.
Waa in dhibaato la soo maraa, dhibaato badan loo soo maraa. Haddii arday yihiin, inay juhdi badan ay u galaan xagga waxbarashada. Haddii ay tahay adduunyada tabcaya ama beero, dhibaato iyo in la soo maro oo 3 bilood oo markaas qofkii u baaba'o, miisaankii isdhimo, kadib ayaa waxaa imaan kara farxad. Ee farxad iskama timaado, wax iska dhasha oo keliya ma aha. Waxaa la yidhahdaa gabdhaha quruxdooda ma aha inay cilaa saartaan, ee quruxdeeda waa cifa iyo dhowrsanaan.
Xafladahani ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyadoo ay ardaydu isku diyaarinayaan inay ka mid noqdaan ardayda wax ka barta jaamacadaha dalka Soomaaliya. Waa Safiye Cismaan Cabdulle, Safiye Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.